Taallo ka dhankaa annaga waa kana, waa isla sawirannahay, maamuus baan u samaynay, dekeddaan soo marinay, bangiyadaan soo marinay, waan isku faraxsannahay. Marka maxaa la sallaxayaa ma taqaannaa? Dacwaddii in la soo celiyo waxaa fududaynaya masawirkan. Yaa isla taagan? Madaxweyne Geelle iyo hogaamiyihii Qaatumo oo macnihii dacwadda dadkiisu ay gudbisteen waaye. Yaa isla taagan? Dowladdii Jabuuti iyo weliba, ma arkaysa, macnihii dadkii dhibaatada sheegtay ee Qaatumo iyo hogaamiyihiisi. Mar hadday sidaas tahay, marka haddii sawirkaasna laga haysto oo macnihii la isku sawiray, farxad iyo dhoolla caddayn ay muuqato, adduunyadu marka body languageka ay akhriyaan allore, marka dacwaddii celinteeda marka way fududaanaysaa. Haddii laakiin intaan la isku sawirin macnihii qole ay baxdo oo Qaatumo ay tirahdo xataa dacwaddiis waa ka noqonnay, kulligood hadday dhahaan, waxaa leeyahay still there is snake in the grass, weli mas baa cawska ku jira. Laakiin mar haddii Jabuutidii wax laga sheegay oo macnihii dacwadda loo haystay, haddii ma arkaysa la wada qoslaayo oo dadkii dacwoonaya ay la joogaan, yaa sawirkaasina wuxuu fududayn karaa dacwaddaasi oo laga soo laabanayo. Horta inahaasna iga qabsada, ma arkayse, dabagallada aanu ku samaynay arrimahan, ma arkayse, Khaatumo. Waxaan jeclaystay inaan kornaylka soo qabto, laakiin gabar u dhalatay, ma arkayse, Geeska Afrika oo aan rajaynayo inay tahay weliba Daarood inay tahay aan u malaynayo, ayaa cod soo gudbisay iyadoo la hadlaysa Taliya Shub iyo Lafta Gareen. Bal aanu idiin sii daayo biidnillahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa jaamacadda SMC, macalinka lugeeya, halgamaaga Soomaaliyeed, Macalin Aadan, Aadan Ingiriis. Waxaa weeye darajo iyo khayr adduun iyo aakhiraba korkaaga ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed oo u shaqaynaysa cadowgaagana Allaha qabto. Aadanoo wax badan oo waxa weeye dhibaato lahabaad madaxaaga ku badbaa, Ilaahay idamkiisa cadowgaaga Allaha qabto. Haddaan 10 adigoo kale heli lahayn, maanta ismaba saarnaateene. Horta mayleen ninku soo raacaan bala'nahay. Lafta Galeen waxa weeye adiga wuu ku hayaa, nin kale hadduu heli lahaa adigana waxaan muxuu kaa shaqaysiin lahaa oo uu ku garab istaagi lahaa. Ilaa ninka dad baa ku taxalluqee, ilaa daruufaha kugu taxalluqee, daruufaha uu oodi lahaa. Halkaa gaabis baan uga jeedaa. Miidiyuhu waa khatar, sida Dani oo miidiyaha u kala kicsaday, miidiyaha dhan u kala kacsaday ayaantii weerarka uu ku ee kooxda Tandama Jadiid oo qowleysatada ay ku haysay. Dani waad ogeyd, miidiyihii oo dhan baa dul istaagay. Miidiyuhu khatar waaye, waxa weeye waa midi laba afle, seef laba afle waaye oo dhinac walba wax u goynaysa. Waxa weeye Lafta Galeen miidiyihii waxa weeye haddii ma oga inuu halgamka inuu kow dagaalka yahay. Kow waa miidiyaha, labana waxa weeye waa cududa midaysan. Marka midna ma hayo saan uga jeeda, dadkiina ma u midayn, maygii oo dhan ma midaysan. Waa yaabana, afka unba uu haystaa, shaariyadda la hadli mayo, midayn ma hayo, hadli mayo sidii Dani ciyaantii uu hadlayay. War waa yaab. Halkan waxaan rabaa inaan dul istaago Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka oo baryahan intuu ku mashquulsanaa, intuu Lafta Gareen. Mahad Aadanow, Mahad Cabdiraxmaanow, intaad Lafta Gareen oo laguu diraayay oo lagugu mashquulinayay, oo horta markii hore kow lagu soo magacaabay inaad diiday ahayd, inaad diiday ahayd, maad iska fahmin waxa kugu soo socda. Waxaa laynimaa waxa soo socda gara, waxa joogana ma garto. Haddaabad yeeshayse waxaa la rabay inaad tidhaahdid anigu siyaasad shaqa kuma lihi, anigu hawl baa la ii xil saaray. Waxa weeye ninkaasi isagaa ka mas-uula maamulkaas, isagaa dantiisa og, waa wiilkaygii. Laakiin waxa weeye ama shaqaan leeyahay dowladda federaalka meel baa ka jira, isaguna maamul madaxweyne maamul goboleed waaye. Shaqa ku waa kaa hoosaan nag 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 na inaad waxa weeye soo shirqooshid oo dila ku kooxda Damul Jadiid muxuu ahaa u keentay qoorta ha u dheereeya. Horta Ilaahay baa naga kaa baxshay. Intaad ku mashquulsanayd Lafta Gareen baa Ilaahay baa lagaa hoos adeegta. Horta intaad Lafta Gareen ku mashquulsanayd.
Mahad Cabdiraxmaanow, intaad lafta galeed ku mashquulsanayd baa lagaa hoos adeegtay. Maantana dembigii adaa korka lagaa saaray. Ragaan ogahay galeen, ragaan ogahay ay sameeyeen oo Allah ka alla yahay, adaa korka lagaa saaray. Waxaas maxaa keenay? Waxa weeye waa aqoon la'aantaada. Anigu haddaa waxay igala xisaabtan shaqadeeda ii didhay inaad tidhaahday ahayd geli maya hawshaas, laakiin nag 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 waayadanba inaad ku mashquulsanayd maamulkaas haddii la kuuleeyahay Koonfur Galbeed waanu iyo madaxweynahooda waanu ogeyn in laga hoos adeeganayo, waanu ogeyn. Hadda isdaba qabo iscasil, hadda isdaba qabo iscasilo. Maamulkii intaad tagtay wax u qabo. Maamulkii aad adigu waxa weeye kala firdhisay oo saraakiishii daacadda ahayd aad maalintii dhaweyd wixii lookitaad samaysay maalintii dhaweyde waxtooda yaa rabbida wiilkaaga ku samayn xir raalla ahow dheh, haddana iska casil. Waayo ragaa ogahay lama shaqayn jirtid kaa hooseeyaan ogahay oo uu ka mid yahay haddii Ilaah ku royay Cabdikariin Cali, wiilka Duduble, hooyadii cayrka tahay, Mareexaanku ayeeyaha u yahay, eeyadiis soo korsadeen, reer Dalal soo korsadeen, waa ku ogahay. Calaa ayi xaal, haddii Ilaah ku royay rag kale Xawaadle Jenaraal Cilmi ka mid yaha ku jira oo taliyihii hore ah. Orooy, waxaad yeeshaa isdaba qabo iscasil. Ceeb ma aha iscasil. Iga qabsadhe cidda u magacaabo lagu magacaabo, iga qabsadheh. Ma fahamte? Malaka mawdkaagaa yaalla. Haddaadan waxa kugu soo socdo garan, waxaad ku sugan tahana ma garan kartid. Halkaas Cabdiraxmaan Aadan Mahad Cabdiraxmaan baan uga tegayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, wariyayaasha, haddii Ilaahay ku royahay, muxuu ahaayeen, ganacsatada oo Koonfur Galbeed. War gacmaha isqabsada, waxbaa idinku soo socda. War waa la idinku soo socda. War qaarna gudihiinay ku jiraan, qaarna hadda waa soo socdaan. War macalinka lugeeya, Macalin Aadan, war jaamacaddan SMC da waxay sheegaysa dhagaha u dhigo, dhegaysta. War sheergareeya, war iskaraabka saara, war isku sheergareeya, isku gudbiya. War waxaad yeeshaan la shaqeeya Macalin Aadan. War oo guddi ka dhigta, gudoomiyaha guddiga ka dhigta oo baahidiisa gaarkaa soo kaba si uu ugu shaqeeyo waxa weeye maamulkaas oo u garab istaago. Wariyo kale anigu nin kaloo garab istaagan ma haye. Calaa iyo xaal, waxaan ku iri muxuu ahaa, hala midoobo, madaxweynahaas hala garab istaago. War maya, maxaa tiri? Biyo Maal, Digil iyo Mirifle, waa laydinku soo duulaan yahay, waa laydinku soo duulaan yahay. Waxaad yeeshaan isdifaaca, midooba, xataa shabaabkiina, xataa shabaabkiina la hadla, xiriir la yeesha. Waxaad tidhahdaan Hawiya shabaabkoodaba waa garab istaagan yahay, gobolkan inay qabsadaan waa ka midaysan yihiin, gobolkan inaan difaacano aan ka midowno. Allah idinku duwa, Digil iyo Miriflow, tira idinkuma yara, aqoonna idinkuma yaree. Waxa weeye midnimo la'aan baa meeshaas idin dhigtaye. War midaysnaada oo waxa weye sidii Puntland isaga daafacday kooxda taqawlaysatada iska difaaca. War ninkaa garab istaaga oo ninkaa dhiirogeliya. War madaxweynaha garab istaaga oo dhiirogeliya. War dhalinyarada, waxa weye culimo hadlaysa ma aragno, oday dhaqameed hadlaya ma aragno, isagiina afkuuba xirtay. Shaariyadaha banaanka akoona loo furo. War ciidamada federaalka ku jira lafta gareeno u yeero, war u yeero, war midaysa macaa xataa shabaabkaaga xataa midayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ma arkayse macnihii ee muwaadinadaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha SMC ee wareegan noogu warramaysay. Waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, soo qabanno rogcadaas siyaasiya oo aan jecelahay inuu rabo arrinta Donald Trump weerarkii lagu qaaday iyo, ma arkayse, macnihii arrimo kale oo quseeya xabsiga sida loo galay iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Bal haddii aan heli karno waan soo qabanaynaa, laakiin waxaan rabay inaan ku daro xabsiga marka dhibkaasi uu ka dhacay, rag baa bannaankana u joogay, kuwa gudaha ka dagaalamay markay soo baxaan qorshuhu wuxuu ahaa kuwa bannaankana in ay dagaal macnihii ku qaadaan oo ay soo fujiyaan maxaabiista meesha. Cabdisalaan baa ka hormarin doonaa marka hore kornaylka. Cabdisalaan, soo dhowow.
Camir, waa loo waay, waana mahadsan tahay. Muxuu ahaa, dhammaanna waan salaamaya akhyaarta kala duwan meelay joogaanba. Salaan kadib, horta.
Maxaan caawa waxaan u malanayaa, waxaa la yidhi xaalmo waxaa jawaabila waa dhegaysanaya, laakiin topic fara badan baad ka hadashay oo kala duwan. Waxaa ka hadashay Jabuuti, waxaa ka hadashay Khaatumo, waxaa ka hadashay meesha la yidhaahdo Bay, waxaa ka hadashay Xamar, meelo fara badan baa ka hadashay, waxaa ka hadashay cashuurii la soo rogay. Marka focuska kolay meel baan saaraynaa. Horta ninka la yidhaahdo, aan ku hormaro, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele waa 10 wajiile. Dembiga isagu ku jiro oo qoladan Khaatumo ama maamulkan Khaatumo State, dacwaddii that's all waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey Geneva, wayna aqbaleen oo mar hadday dacwadda qabteen way aqbaleen. Oo ah dacwadana lugta way la soo gelaysaa, ninuu marti qaadayna kama saaraya. Xataa Muuse Biixi baa ku jira, Kaahin baa ku jira, ilaa 10 nin baa ku jira oo muxuu ahaa waxaa ku jira xataa kuwa Dhulbaanta uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe uu ka mid yahay oo generaal ay siiyeen oo ninka dadka baabiyey ahaa, wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa ninka la yidhaahdo Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, Muuse Biixi oo dee ninka madaxweynaha lahaa muxuu ahaa aad ogeydeen. Habartii Adna Aadan baa ka mid ah xataa tiri muxuu ahaa naa kastoy tahay annaga uma joojinayno ama Khaatuma uma joojinayso. Anugu Khaatumana waa ka mid ahay, Puntlandna waa ka mid ahay, Soomaalida weynna waa ka mid ahay. Markaan sidaas leeyahay, maxay ahay toy wax la qariyo qurun baa ka jira. Muxuu ahaa wax la qarqariyaa ma wanaagsana, runta iyo xaqiiqada laga hadlaya. Nimankan wax ka maqan oo ay ku doodayaan lama arko, adduunkana been bay u sheegaan. Maalin walba dad qaad doonaya baabuur la gadoomay meel lagu aasa intay soo qufaan waxay yidhahdaan Siyaad Barraana laayay. Maxaa ka midda kale Siyaad Barre dhimay, Allah u naxariisto, aakhiru jira. Dadka muxuu ahaa lagu laayay meesha la yidhaahdo Laascaanood muxuu ahaa dad shacaba bay ahaayeen. Dadka Raxaweynka iyagoo dhulkooda jooga baabuurta lagu guray oo la afduubay oo baabuurta la saaray, muwaadiniin Soomaaliyeed baa dhulkana lama kala lahaa, Soomaali dhulka ma kala lahaa. Dad amin darro cad lagu hayana may ahayn. Hadday dad cunuga dhabarka lagu jiro ama islaanta hooyada cunuga nuujinaysa dembi ay gashay oo lagu tarxiiro ama maxkamad lagu geeyo midna ma jirin, laakiin isirnacayb bay ahayd oo cad bay ahayd. Waxyaabahaasoo dhan dadkaas dhibaato fara badan baa soo gaartay, ama haraad ama gaajo ha noqoto, dhibaato badan baa soo gaartay. Dembiyada ay galaan bay ka mid tahay. Marka maxay ahayd toy dadkii deegaanka afduub baa lagu haystay inay hadlaan iyadoo loo diiday, afduub baa lagu haystay. Muxuu ahaa habeen walbana ninka ka dhaqaaqaya baa la tooganayay. Muxuu ahaa hal nin oo meel la saarana lama arko. Dembiyadaasoo dhan baa waxaa la rabaa in meel loo raadiyo. Maxay ahayd toy Muusena kama shishayso, sababta hadda ma dhacaan. Muusena kama shishayso, wasiirka arrimaha gudaha kama shaqayso, kuway ku shaqaysanayeen. Marka Ismaaciil talagalay iyo martiqaada u sameeyo beenbeena waxaas iyo Xasan iyo isagoo isla og yihiin, waxaasu big deal maaha. Maxay ahayd toy ninka la yidhaha Firdhiya waa madaxweyne, laakiin meesha annagu lugtaan kula jirnaa markaan nahay reer Puntland, lugtaan kula jirnaa markaan leeyahay shacab ahaan baan lugta kula jirnaa, sababtoo annagu shacab ahaan baan ugu hilinay, maamul ahaan ugumaanaan hirin. Maxay ahayd toy birito haddii lasoo weerarna furinta hore baan taagana, waa kula jirnaa. Ismaaciil Cumar Geelena annaga intuu qaato furinta nagama saari karo. Maxay ahayd toy Firdhiyana nagama saari karo, anu meesha maamul buu yahay. Annagu reerka tol ahaan baanu dhinac taagannahay, dagaal ahaan iyo nafna waa u huraynaa, sababtoo gardaraa lagu haystaa, dhulkoodii baa lagu haystaa. Sida Raxaweynta hadda dhulkeeda loogu haysto bal nimankan dhulkoodii lagula dagaalamaya oo laleeyahay khasab baan kugu xukumaya. Yaa khasab lagu xukumi karaa? Dhul ahaana waa ka dhul wen yihiin, dagaal ahaan dad Ilaahay ballaariye weye. Waagii hore iyagaa khaldamay oo kusoo hogaamiyey oo meesha keenay. Muxuu ahaa nimankan reer waqooyiga ahi xiliya ay leeyihiin meesha kuma imaaneen, niman horgallaa iyagu ku shaqaysanayay bay meesha. Haddana iyaga iyo horgalladoodiiba afkaa dhul lagu dhuftay oo muxuu ahaa meesha waa laga saaray. Taas horta halkaasaan ka leeyahay. Firdhiya marka go'aanka uu gaaray, go'aanka rag baa ka dambeeya. Ragga ka dambeeya meeshu garaada adagna way leedahay, golo wasiirana way leedahay, golo baarlamaanna way leedahay, xukuumad adag baa ka jirta meesha. Militarinoma 2 sano ku meel gaara weeye. Maxay tahay siyaasadiisa haddii loo bogi waayena oo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo baabuurtiisii ay taallo Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Sanaagba ay taallo, maxay ahayd toy kuma beenbeeni karo sawir Firdhiya la soo galo, laguma qadiyadii Khaatumo laguma baabi'in karo iyo qadiyadii dadka dembigii laga galay.
Marka taas baa kale waana dembiile. Ismaaciil Cumar Geelle waa dembiile. Qoryaha culus oo lagu garaacayo biyaamiyada jiibka, maxay ahayd, RT5-ka, rasaasta laga muxuu ahaa, gantaalaha laga tuurayo dhulka dudumiyey, hubkii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay bay ahayd, rasaasu soo dhiibay bay ahayd. Ama islaanta ina xaydayso kamana saariso sawir uu la soo galo Firdhiye ka saari mayso, dembigaas waa ku jiraa. Taas waa qodob. Qodobka kale, lacagtan hadda ay leeyihiin waa qaadaynaayoo maxay ahayd tay ku soo rogeen magaalada Muqdisho, lacagta ay ku soo rogeen maxay ahayd toy dee waddan system leh oo automatic ahaan lacagta qofku markuu baxsho automatic ahaan ama kaar ha ka baxsho oo meesha muxuu ahaa ganacsiga lacagta automatic ahaan ay dowladda u dhacayso ma jirto, Soomaaliya kama jirto. Markay qalabka electriga oo casriga sida Yurub oo kale iyo banki sigaara markaa galayso, lacagta cashuurtu automatic ahaan bay kaaga go'aysaa, ama 10 cent ha noqoto ama 5 cent ha noqoto ama 20 cent ha noqoto, automatic ahaan bay kaaga go'aysaayoo muxuu ahaa khasnada dowladda ugu dhacaysa. Marka markii wixii aad qalabkii iyo aad cilmigii iyo wixii aad la timaado oo wixii isku xirto, connectionkii bangiga iyo connectionkii cashuurtii dowladda iyo wixii aad isku xirto ood ogaan kartid incomeka qof walbaba, muxuu ahaa, bangigii iyo systemkii iyo cashuurtii iyo wixii isku xiran yihiin baa wax ilaalin kartaa. Laakiin ma ninka muxuu ahaa meelaha branchiga dad kale miyaa la hor istaagayaa laleeyahay intaana wax ku gadata, ama nin mooto wataa la istaagtaaga intaana soo gashay intaa qaab lagu ogaan kara xataa ma jirtaa. Marka hadduu rabo qofka lacagta cadaan buu ku qaadan karaa, message ahaan ba lagu diri maayo. Marka waxay noqonaysaa dadka qaarna in laga qaado, qaarna fakadaan, wax iska fawdaa bay noqonaysaa. Marka anigu u malayn maayo inay hadda ka hirgelayso arrinta noocaasa inay ka hirgelayso. Miya wax arrin kalea rabay, macallinow, inaan ka faa'iidaysto oo aan iyadana aan hawada mariyo oo reer Puntland ku saabsan, haddii aad macnaha iyadana aad ii fasaxayso.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, insha Allah.
Miyow Puntland doorashaa ka dhacaysa. Fariintaan u marinayo waxay tahay Puntland doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaasuna waxay ka dhacaysaa magaalada Garowe, magaalada oo degmada Garowe iyo degmada Dangorayo iyo degmada Godob Jiraan bay ka dhacaysaa. Laba degmo waa qadiimi, waa degmooyinkii Siyaad Barre ka tego, waa Dangorayo iyo Garowe. Laakiin Godob Jiraan waa degmo hadda kole gadaal lagaga daro oo muxuu ahaa dhawaan loo magacaabay muxuu ahaa degmanimada. Anugu maaqa xilligii Faroole in la magacaabay baan u malaynayo. Marka saddexdaa degmo waagii doorasha kamay dhicin, doorashada way ka haleen. Gobolka Nugaal laba degmo keliya ayaa doorasha ka dhacday oo degmada Buurtinle iyo degmada Ayl baa doorasha ka dhacday. Markii dambe niman mucaarad sheeganayey ayaa ishortaagay oo saasaysan doorasha uga dhicin. Waana khalad meeshaas. Waxa weeyaan doorashada haddii Puntlandta kaloo dhan ay ka wada dhacdo si nabadgelyaa u dhacday, inay casuumadii ay ka dhici weydana waxay ahayd nasiib darro. Nimanka shalaynayana niman dangaara labay ahayn, niman dadka u danaynayana ma ahayn. Dagaal baana ka dhacay, dad baana ku dhintay ilaa 30 gaaraya. Marka waxaan leeyahay nimankii iyaga ahaa oo waxaan arkaya qaar ka mid ay qaylqaylinayaan oo meediyaha ka qaylinayaan oo iyagu markay iska dhex arki waayeen doorashada hadda dhacaysa, markay iska dhex arki waayeen u arkeen aysan ku guulanayn, dowladdana kula dhuuqayo, qaarkood dowladda jagooyin ka hayo, mucaaradna ay sheeganayaan oo leeyihiin xisbiyada mucaaradka oo tartamayaan ka midna. Waxaan uga digayaa haddaad isku daydaan maxay ahayd toy rabshada waa la iska kiya celinaya. Casuumadda Garowe haddaad isku daydaan inaad doorashadaas dadka afduubtaan, dadka masayrkiisa haddaad isku daydaan inaad afduubtaan, waa la iska kii celinaya, qubka dhigisna waa idinku samaynaya. Anugu mucaarad anigoo ah aan macnaha taageerayaasha Deni ka ahayn, haddana anugu waxaan taageersanahay nabadgelyada. Waxaan taageersanahay inaan qofka wax doonaya qaab sharciga wax ku doontee, uusan qaab fawdaa oo mooryaannimadaas wax ku raadin. Marka madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, hadday dhacdo in wax ammaanka khalkhalinaya ay yimaadaan doorashadu maalintay dhacayso, nimanka fawdada wada waa inaad sharciga hor keentaa, midaad dishid iyo midaad soo xirtid waa inaad ka dhigtaa. Anaa waa kugu soo boodgaraynaya, sababtoo sharciga adaa gacanta ku haya, adaa mas-uul waddanka ka 5ta sano socda adigaa mandate u haysta. Ma doonayno dad iyagu danahooda doonaya inay dadka ku afduubtaan. Maxay ahayd shalayna isku dayay inay qaasubariic noqdaan, maantana qaylqaylinaya. Waxaad la qaylqaylinaysaan Muxuu ahaa, cidaad afduubi kartaan iyo cid muxuu ahaa idin dhegaysanaysa midna ma jirto. Ayagana muxuu ahaa warningigaas baan siinaya, digniintaas baan siinaya. Wixii kaloo aad weydiinaysa, macalin, diyaar baan.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Gubadley oo degmooyinka cusub ka midka ah, Macalin Mahdi oo u dhashay beesha Saleebaan taliyo saldhig buu u magacaabay oo ka soo jeeda beesha Habargidir, laakiin markiiba Abgaal way yimaadeen, albaabada isugu dhifteen, waxay yidhaahdeen deegaankan Abgaal baa iskale, Habargidir taliyo kama noqon karo. Waa la soo eriyey ninkii Habargidir, hadda waxaa loo magacaabay nin Abgaal ah, sida aan sawirka muujinnay. Sideed u aragtaa? Maxaa tusaalo macnihii ugu jira dadka reer Mayland oo taliyaal Hawiyaa loo geeyo dhulkooda? Cashar maxaa ku jira?
Horta arrintaas saa u dhigta weeye, waa la socda xogta iyada, si weliba hoosaa ula socda. Waa arrinta sheegtay. Aniga kan dambe oo la magacaabay ma ogay, laakiin maalintii hore ka Saleebaan lagu qabsaday waan ogaa, oo yidhaahdeen nin oo Sanay Cabdulla xabsigii muxuu ahaa saldhigii oo albaabada iskugu dhiftay waan ogaa. Laakiin kan dambe oo la magacaabay hadda adiga in nin kale la keeno, kii in la cayrshay oo laga cayrsaday waan ogaa, laakiin kan loo magacaabay ma ogeyn. Waa arrinta hadda igu soo kordhisay. Horta hal aan ku warrabo xaqiiqada iyo runta markii laga hadlo, markii horeba khalad baa loo magacaabay, sababtoo waddanka waxaa la yidhi waa federaal weeye. Muxuu ahaa, maadaama uu federaal yahay, maxay hayso systemka hadda Xamar lagu dhaqo? Anugu horta wuxuu yahay ma garanayo, sababtoo ah maamul goboleedna ma ahan, maxay dhaqaan gaara ma laha, qaabkeeda horta anigu ma garanayo. Laakiin meeshaas waxaan ogahay Gubadley waa dhinaca Kaaraan bay ku xigtaa, inay tahay xaafad Abgaal ay degan yihiin. Marka iyadoo la heli karo nin Abgaal oo reer Gubadlaya ama reer Kaaraana iyadoo la heli karo, maadaama waddankii weli xasilin oo ammaankeedu iska xun yahay, anigu waxaan arkaa markii horeba in khalad loo geeyey baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah ayagu hadda ma yeelayaan. Muxuu ahaa, u malayn maayo nin laga bedelay Xamar laga bedelay haddii la geeyo Gurceel oo la yidhaahdo muxuu ahaa booliskaa qabanaysa, inay yeeli lahaayeen u malayn maayo, oo la shaqayn lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen annagii baaba wada taagtaagan oo baagamuuda, ama isaguwa waxba kama qaban karo. Marka nin keligii iska socda, waddanku maanta marxaladdu ku jiran yahay.